Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka muddadii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ka sheekeeyey hadafka iyo weliba ujeedka guud ee xukuumadda Dan Qaran.
Ujeeddada koowaad, waxaan rumaysannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran in aan accountable u nahay oo ay tahay inay nala xisaabtamaan, annaguna aan ogolnahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aada u leedihiin inaad ogaataan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumaddii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha ad adag ee aan horey ku soo xusay ee dalka ka taagnaa. Maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6da bilood ee lasoo dhaafay? Qodobka labaad, waxaa naga go'an in aan la noolaanno bulshadeenna, ka jawaabno su'aalahooda, sidoo kale aan dhegaysanno taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dardaaran xooggan u jeediyey, sidoo kalena ku bogaadiyey waxqabadka ay soo bandhigeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana loogu baahan yahay inay meeshaasi kasii wadaan.
Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayn, dayn cafinta kadib waxaan samaynayn, deeqda bini aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan uga guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo annaga leenahay, beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimiday, maxaan ku dhaha, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday. Waxaa noo bilowday qaabayntii berri aan qaabayn lahayn oo berri inay berri fiican tahayna aan qaabayn lahayn, kuna qanci lahayn inay berri berri fiican tahay. Waa inaan berrideenna qaabaynaa. Berrideenna si aan u qaabaynahay waa in berri xuduuda leh, la garanayo, wakhti leh. Mustaqbalkaasaan yeelaynaa, mustaqbal qurxoon keliya naguma filla.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.